Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Dr. Aweys Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ka howlgala isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, ex Digfer. Dhowaan waxaa jirtay in warbixin ay kasoo baxday hay-adda WHO. Hay-addu waxay si aad uga hadashay xaaladda caafimaad ee dalka oo ay sheegtay in meel aada halis ah oo aada u xun ay mareyso, si gaar ah raaca dhimashada carruurta ka yar 5ta sano iyo dhibaatooyinka kale oo la xiriira ee xagga caafimaadka dalka. Doctorka ayaa hadda nala fadhiya. Doctor Goobjoog, marka hore kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, adigii dhammaan meedii Goobjoog aad ayaa umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan, waana ku dhowahay Goobjoog.
Waayahay, bal warbixinta WHO ay soo saartay faahfaahin dheeraad ah managa siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sidaynu ognahay, hay-adda WHO maaragtay maamusho caafimaadka dalka iyo dhammaan dalalka adduunyada oo ku midaysan. Waa hay-ad qaabilsan horumarinta caafimaadka adduunyada. Sidoo kaleeto meel walbo kamid a waddan uu ku yaalo caafimaadkeeda ayay maaragtay qaabilsan tahay. Sanad walbana waxay soo saartaa reports ay ka qoreyso xaaladaha caafimaad wadanada, wadamada siday yihiin. Soomaaliyana warbixin ay kasoo saartaa sanad walba. Marka warbixinta ay soo saartay WHO waa warbixin dhinac walba taabanayso, hadday tahay hooyada dhimashada uurka leh hooyada dhimashadeeda, hadday tahay ilmaha 5ta sano ka yar dhimashadooda, hadday tahay ilmaha halka sano ka yar, hadday tahay maaragtay fircooniga meeshuu marayo maaragtay xaaladda hadday yihiin kaabiyaasha caafimaad, biyaha wasaqaysan, dadka maaragtay kala duwan caafimaadkooda. Warbixinadaas ayay dhinac walba ka taabanaysaa WHO warbixin soo saartay.
Markaan eegno heerka dhimashada carruurta 5ta sano ka yar, maxay warbixintu sheegaysaa?
Sidaynu ognahay, ilmaha markay dhashaan heerar kala duwan ay marayaan ilaa ay markay gaaraan 5ta sano. Waxaa jiro waa meesha ay ugu nugul yihiin cudurrada faafa, waa meesha ay ilmaha yaryarka ay ugu nugul yihiin. For example, tusaale yar haddaan ku siiyo, cunuga markuu dhasho waxa waaye wax si fiican waxba uma fahansano. Talaalaa la siiyaa inta badan oo ah preventable vaccine oo difaacyo badan, cudurro badan oo ku dhici lahay ka difaacayo. Sidoo kaleeto haddii ilmahaasi talaalka aan la siinin oo markuu dhasho talaaluu qaataa, sida kan TB oo kaleeto iyo kan maaragtay dabeeshoo kaleeto ayuu inta badan qaataa. Markuu maaragtay isbuucyo joogana talaalo kale ayuu qaataa. So talaaladaas haddaan loo dhammaystirin, cunuga cuduraha ku dhacayo. Sidoo kale cudurrada u nugul ee ilmaha 5ta sano ka yar waxaa kamid a cudurrada maaragtay shubanka oo kaleeto. Waxaa kaloo kamid a cudurrada oo inta badan ku dhaco cudurrada neef mareenka ku dhaco oo ugu horeyso maaragtay TB oo kale ama pneumonia oo kaleeto. Sidoo kale waxaa ku dhaca ilmaha maaragtay 5ta sano ka yar cudurrada oo aad ugu dhaco waxaa kamid a cudurrada oo maaragtay gooryaamada uu keeno oo maaragtay waxaa la yidhahdaa soil transmitted helminths ayaa inta badan ilmaha ku dhacayo. So marka maadaama ilmaha cuduradaas uu ku dhacayo, waxaa la yidhahdaa dhimashada ilmaha warboodka soo saarta waxaa kamid a labadii kunkii cunug ee 5 sano ka yar, micnaheeda 200 oo qofood ayaa u dhimata oo caruurtaas ah. Micnaheedu waxaa waaya shantii cunug hal qof kamid a la weynaa oo 5ta sano ka yar. Taasna waa warbixin aad u badan. Wadamada dariskana la ah oo kaleeto, Ethiopia oo kale, reportyadaas way lamid, waa sideedoo kale, waa iskula mid aan nahnay. Laakiin wadamada hormaray oo adduunyada maaragtay sida reer galbeedka iyo maaragtay la yiraahdo America iyo Canada iyo markaa fiirisid iyo maaragtay wadamadaas kale markaa fiirisid, ilmaha kunka markii la fiiriyo waxaa lagu qiimeeyaa statistics. Kunkii cunug ee markaa 5 sano ka yar waa wax maaragtay waxaa ka dhimanaysa wax shan iyo saddex iyo afar ama labo markay ugu maaragtay ugu yartahay, markay ugu badan tahay afaray gaartaa. Laakiin tiro anaga 200 ilaa iyo 180 gaarayso dhimashada carruurta waa wax aad u badan ilmaha 5ta sano ka yar. Marka waxyaalo badanaa keeni karo dhinac haddii laga fiiriyo cuduradoo kaleeto, talaalkii oo si fiican loo qaadanayn, dadka oo talaalka wax kale ka aaminsan oo maaragtay cuduro waa hore laga tegay oo shubankoo kaleeto oo adduunyadii ay iska sifeeyeen oo kale, iyo maaragtay xiiq dheertoo kale, jadeecadoo kale aa ilmihii dilayo. Marka maadaama waxaasi dadkiina ma baraarugsano oo dadkii dad oo maaragtay oo iska maaragtay reer baadiye inta badan u badan yihiin, maaragtay waxay ku nool yihiin gobollada iyo baadiyaha dadka dhimashada ugu badan ku yimaada, dadka IDP-yada kaam ku nool ayaa inta badan ugu badan dhimashadooda. Marka waxyaalo badan iyo awareness badan iyo wacyigelo badan ayay bulshadan u baahan yihiin ku saabsan dhimashada caruurtan 5ta sano ka yar. So marka jiilkii soo karayay haddii dhimashadooda ay badan tahay, waa dareemi kartaa waddanka xaaladdu ku sugnaa karo.
Umal raac oo kale warbixinta maxay leedahay?
Sidoo kaleeto waxay warbixin ka qortay maternal mortality rate oo ah dhimashada hooyada uurka leh. Hooyada marka alaala markay uur ku bilowdo oo bisha koowaad ay ku jirto ilaa iyo markay umusha ay ka baxdo oo 6da Isbuucoo dambe umusha ku jirto dhimashada hooyada ku timaada waxaa la yidhahdaa maternal mortality rate. Ayadana waxaa waaye aad ayay u badan tahay oo maaragtay dhimashada hooyada uurka leh. Waxyaalaha badinayana waa factors badan waaye oo iskaashaday ama multifactorial waxaa la yidhahdaa problem ayaa keeni karo. Maadaama hooyada cunug ee wado, waxaa problem ah ama dhibaato ah in hooyadii cunuga waday ee ayadoo cunug rabtay inay dhasho inay u dhimato, ayadii cunugiiba la isla waayo. Waa problem weyn, waana musiibo. Waxyaalaha marka la isdhihi karo waa sababi karaan ama ugu badan, statistics markuu qorayo wuxuu yidhahday 732 kunkii 100kii kun oo haween ee dhashaa ilmo maaragtay uur leh waxaa dhimato inta udhexeyso 1000 ilaa iyo 700 oo maaragtay hooyo uur leh. Marka waa wax aad u badan. Wadamada kaleetana warbixinada ayaga markii la isbarbardhigaayo, for example wadamada horumar, ayada saddex ama laba qofooda ka dhimanayso ama marka ugu badan tahay shan ay gaarayaan. Marka meel 732 qofood ee Soomaaliya ay ka dhimanayso waa wax aad u badan. Waxyaalaha keeni kara markay warbixintan ku cadays waxaa ka mid a, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a marka ugu horeyso FGM-ka ama gudniinka fircooniga oo Soomaaliya la yidhi 98% waxaa waaye hooyada, waxaa waaye dadka Soomaaliyeed fircooniya loo gubaa. Noocyo badan oo leeyahay gudniinkaas.
Haweenka.
Haweenka, haa. Noocyo badan oo leeyahay. Waxaa ka mid a noocyadu leeyahay kan ugu badan waxaa waaye ee la sameeyey waa infibulation. Noocyada waxaa waaye sunna qaaba loo gudaa oo gudniinka fircoon oo gudniinka Soomaalida ka mid yahay. Waxaa ka mid a excisional type oo ayadana qayb kale infibulation. Marka qaybta ugu badan oo Soomaalida 67% loo gudo waa infibulation type, waa qaybta qofka maaragtay gabadha xubinteeda dhan la jaraayo oo aad in loo jarjaro kadibna maaragtay la tolaayo.
Sootiila lahaa wax hoos u dhac buu ku yimid waayadan dambe gudniinka noocaas ah.
Hoos dhac weli kuma imaan. Report oo maalin hore ee maaragtay mar dhow sanadkan 2020 iyo labaatanka la soo saaray, Somali Healthy Demography and Survey, oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo hay'ado waaweyn oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo ma iska kaashanayaan ayay waxay soo saareen. Markii hore 98 WHO soo qortay, ayagana 99 ay soo qoreen. So inuu sii kac maahane oo ma wax hoos u dhaca weli ilaa weligeedna 98 la sheegi jiray.
Wax hoos
Marka warbixintaas dadku waxay u baahan yihiin gudniinka fircooniga inay baraarujin badan ay u baahan yihiin. Factorka kaloo hooyada uurka leh dhimashadooda badinayana waxaa ka mid a markay hooyada uurka qaado waxaa jira walac ay marayso marxalado kala duwan jirkeeda. System walba waa isbedelaa. Hadday tahay dheefshiidka, hadday tahay circulationka ama dhiig wareega jirka, garaaca wadnaha, wax kastoo isbedelayaan gabadha. Marka waxay noqonaya morning sickness waxa la yidhahdo amase walac ayay noqonaya. Cunto ma qaadanayso, cuntooyin care badan ma helayso, so ayadana isbitaal ma tegayso. Markii hooyada uurka leh waxaa la rabaa antenatal care waxa la yidhahdo ama postnatal care. Markii hooyada intaysan dhalin ka hor waxaa jirto marxalado kala duwan ee marayso. Sideed jeer WHO waxay leedahay sideed jeer iyo ka badan waa inay hooyada goob caafimaad ay tagtaa intay uurka leedahay. Laakiin aniga waxaa aragnaa maaragtay inaysan tegeyn meelaha caafimaadka ama isbitaalada ama MCH-yada loogu talagalo hooyada uurka leh inay tagaan, inaysan gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka arrintaas qayb bay ka tahay dhimashada.
Dhimashada hooyada qayb weyn ay ka qaadanaya, maadaama loogu talagalay meel sideed jeer hala taga la yidhaahdo aysan tegeyn. Marka ugu dambeysay dhalayaan ay inta badan tagaan.
Marka dhibaatada
Tan kale oo badinaysana waxaa ka mid a isbitaalada kuma dhalaan oo maaragtay guryahay ku dhalaan. Guryahana hadduu complication yimaado ama hooyadii markay dhalayso waxyaalo badan dhiigbaxa imaanayo, dhiigbaxaasi meelaha guryaha lagu dhalanayo ma yaalaan cirbadihii lagu joojilayo dhiig maaragtay dhiigbaxaas. Hooyada waxaa jira cirbado la siiyo. Hooyada waxaa jira markii oo dhashay kadib faleembooyin iyo daawooyin la siiyo. Mar haddii guriga ku dhasho, habeenkii dhasho, subaxdii waa la soo gurigaa loo soo celiyaa. Marka isbitaal iyo care badan ma helayso. Taasaa waxay keenaysaa dhimashada hooyada uurka leh inay aad u badato Soomaaliya.
Dhibaatooyinkan oo idil isbiirsaday, xaalado waxa waaye oo adag oo in laga baxna ay dhibaato badan ay tahay, yay ahayd inay wax ka qabato?
Sidaynu ognahay waddan walba wuxuu leeyahay wasaarad caafimaad ee markaasi ee maaragtay hoos tagto. Sidaynu ognahana wasaaraddeena caafimaadka ah waxaa loogu talagalay waddanka geeska gees inay maaragtay ka warheyso. Waxaa jiro tusaale yar, waxaa ka mid a magaalada Muqdisho waxaa ka furan ama isbitaalo aad u badan oo 100 gaarayo oo intooda badan private ay yihiin. Tan ugu sahlan waxaa waaye oo la rabay wasaaradda caafimaadka ah inay wax ka qabato, inay marka hore dabagal ku sameyso isbitaaladaas magaalada Muqdisho, qaabkay u shaqeeyaan, shaqaday qabtaan, waxaasoo dhan balaan badan ayaa laga rabay wasaaradda caafimaadka inay sameyso. For example, waxaa la rabay wasaaradda caafimaad.
Marka waxaa jiro qorshe xumo oo xagga wasaaradda.
Qorshe xumo oo dhinaca wasaaradda jirto. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Healthy Sector Strategy Plan oo la soo saaray, inta badan la isla waafaqay WHO ayada 2015kii. Wuxuu sheegaa healthy sector strategy plankaas, wuxuu sheegaa waxyaalaha hadda aan maaragta la soo saaro oo dhan ayaa hoos imaanayso.
Waxaan rabaa wasaaradda, Minister of Health, inay qabato waxyaalahaas. For example, waxaa kamid a nutrition plan la rabay and strategy inay dejiso, maadaama la yidhi ilmaha 5ta sano ka yar waa ilmaha maaragtay ugu nafaqada daran ee Soomaaliya. 200,000 oo qofood ayaa warbixinta lagu sheegay inay nafaqa dare Soomaaliya ilmahooda 5ta sano ka yar ay yihiin. Waxaa la rabay inay dejiso Minister of Health ama wasaaradda caafimaadka nutrition strategy and policy inay dejisaa la rabay. Waxaa kaloo la rabaa inay dejiso oo maaragtay loo baahan yahay waxay tahay reproductive health strategy, oo hooyadoo dhimashada, maadaama la yidhi way aad u badan tahay, maternal mortality aad u badan tahay, maadaama la yidhi waa inay deshaa reproductive hooyooyinka dhalaayo oo 15ka sano ilaa iyo maaragta udhexeeya 49ka sano waa la yidhahdaa inta badan, hooyooyinkaas inay strategy u dejiso. Waxaa kaloo la rabay inay strategy plan u dejiso. Waxaa kaloo la rabay community based healthy la rabay care inay dejiso oo warbixintaas lagu cadday. Sidoo kale waxaa la rabay inay dejiso mental health disorder. Dadka waxaa la yidhahdaa, warbixintan waxaa hataa laga qoray, dadka waalan saddex qofood oo meel maraysa hal kamida waalan, sida raba waalida ha noqoto, nuucu raba ha ahaato, meeshay rabta ha ka timaado. Reportka waa lagu caddeeyey. Waalidaas waxaa keeni kara inta badan waddanka shaqa la'aan kama jiro, oo waxaana ognahay waddanka Soomaaliyeed inay shaqo ka jirin, inuu maaragtay dagaalo inta badan waqti dheer uu socday, inuu maaragtay dadkii dhaqaale fiican aysan haysan oo povertyga ah. 73% ummadda Soomaaliyeed waxay ku sheegeen xataa reportkaas inay dad faqiiriina ay yihiin. Marka waxyaalahaas isbiirsada qofka waxaa keenaya mental problem. Marka waxaa la rabaa strategy ku saabsan mentalka inay sameyso. Sidoo kaleeto educational plan xataa waa laga rabay inay qaabkii dadkaani loo wacyigelin lahay ama caafimaadka loo bari lahay, inay strategigaas ay sameysa ayay muhiim ahayd.
Waxa uu ahaa Dr. Aweys Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ka howlgala isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, oo markaasi Goobjoog markaa uu u waramayay. Barnaamijkeenana inta ayaan kusoo xirayna maanta.